Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo Kalsan TV shaqaalahiisa iyo madaxdeeda meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka oo waqti xaadir aniga aan la joogo ayaan toos u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan ka baxno, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxaa la yidhaahdo calool xanuunka. Muxuu yahay calool xanuun? Iyo boggaa leega hayaa, calooshaa leega hayaa, beerkaan u dhimanaya. Soomaalida ninba waxbuu sheegaa. Marka runtii caloosha horta qofka bini aadamku waa meeshuu ka dhasho. Markuu dhasho oo hooyadiisa uu ka soo baxo, dabada hooyadiisa uu ka soo baxo, oohin buu bilaabayaa. Marka naaska loo dhigo ayuu aamusayaa, uu shibdhahayaa. Calooshii baa wax heshay. Caloosha hadday wax weyso dhib bay leedahay, waa dhib ay keenaysaa. Soomaalida goor horeyba war dhammaysto, waxay tiraahdaa cadowga ugu weyna aad qabto waa caloosha. Marka caloosha waxawaaye meesha aad ka dhalanayso, dhalashada markaad dhalato iyo markaad ka dhimanaysana meesha aad ka dhimanayso waaye. Markaad dhimanayso cunto dhan ma cuni kartid, cuntadii aad diidaysaa, cunto dhan waa ka haraysaa. Marka dhibka saas ayuu noqonayaa. Marka caloosha waxaa jira cudurra badan oo ku dhici kara, cudurra fudfudud iyo cudurro adag oo ku dhici kara. Markaan cudurrada fudud aan ka sheekayno, waxaa waaye mataqaana wax la yidhaahdo gaas baa ihaya, gaas baa jira. Waxaa jira wax la yidhahdo H. pylori bacteria, Campylobacteria wax la dhaho oo caloosha gala. Kaas ayaa dhib miiran ah, aad buu dhib badan yahay. Marka waxaa jira wax la yidhahdo eradication ayaa lagu daaweeyaa, triplet ama quadruplet. Marka haddii calooshaas bacteriaas uu jiro oo si fiican lagu daaweeyo, wuu baaba'ayaa. Laakiin lama rabo mataqaanaa labadii wiigba ama saddexdii wiigba daawada ku dhaqo, haddana ku noqo, haddana ku noqo, lama rabo. Maxaa dhacay? Calooshaa kaa dhimanaysa, waa dilaysaa calooshaada, aad iyo aad bay u dhimanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii cudurkaas laga helo oo H. pyloriga la yidhaahdo, oo wax aad u fudud ah, laakiin haddaad isku sidaysana dhib uu keeni karo. H. pyloriga laftigiisa wuxuu keeni karaa kansar, calooshuu kansar gelin karaa. Marka gastritis wax la dhaho ayaa jira, caloosha gubanaysa. Markuu gaaska faraha bato aad iyo aad baa gubanaysaa, caloosha dhan baa gaduudanaysaa. Caawa waxaan tusi doonaa sawiro gastritis uu egyahay. Intaas markii laga baxo oo calooshii aan laga daaweynin oo H. pyloriga, Campylobacteria iyo gastritiska markuu kugu sii bato, waxaa isu bedelaya waxa la yidhahdo ulcer. Ulcerkaas oo kor geli kara oo hoos geli kara. Meesha kor markuu galana ulcer gastritis la yidhahdaa, hoos duu galana ulcer duodenum baa la yidhahdaa. Markuu meeshaas uu kaa galo, waxaa bilaabaysaa xanuun. Cuntada markaad qaadato waa ku dhibaysaa, gaajadana waa ku dhibaysaa. Adi wax kuu roonba alla og, waxa kuu roonba ma jiro. Marka maxaad bilaabaysaa? Inaad dhiig hunqaacdo. Haddii aad cudurkaas aan lagaa qabsanin, dhiig baad hunqaacaysaa, dhib fara badan baa imaanaya oo dhibaatadii way zaa'id bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay cudurkaas oo la yidhaahdo maaragtay gastritiska ama gaaska hadduu badan yahay ama H. pyloriga hadduu jiro, intuuna ulcer isu bedelin iska daweeye. Marka haddii aad iska daweyso, si fiican isaga daweyso, hal xabo haddii lagu siiyo 10 beri aad qaadato ama 14 beri, sheekadaas waa dhan tahay. Mar dambe in lagu noqdo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ilaa 6 week inaad qaadato daawada gaaska, meeshaas uu kaaga haraya dhibtaasoo dhan. Haddii laakiin uu dhiig keeno, dee waxaa khatar aad ugu jirtaa naftaada inaad halis aad geliso, halis baad ku jirtaa dhiig hadduu keeno. Dhiiggaas hadduu keeno waxa waaye ama in qadhowdii qalitaan inay noqotay dhici karta. Haddii daawooyin lagu xirxirana daawooyinaa lagu xiri karaa. Haddii laakiin la xiri waayo, qalitaan bay noqonaysaa in lagu qalo oo caloosha gabal la jarto intaadan dhiigbax uuna kugu dhicin oo aadan u dhiman. Intaas markii laga baxo, waxaa jira mataqaanaa caloosha kansarna wuu galaa, kansaraa gala. Kansarkaas hadduu galana, haddii goor hore aan laga arkin, haddii dhib baa ka imaanaya oo aad iyo aad u fara badan. Waxa uu ku imaanayaa kansarkaas inuu saaqo oo uu ku dilo. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya. Marka waxaan caloosha calool xanuunka la yidhahdo wax fudud ma aha. Kuwaasoo dhan markii la fiiriyo, waxa weeyaan haddii shaybaar lagu geliyo, Soomaalida shaybaarka saa uma jecla, waana jecel yihiin in qalab miyaa yaala, wax miyaa yaala.
Qalabka markii aad haysatana ma jecla in la saarsaaro ama la baaro. Baaritaankana waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Baaritaanka haddii lagu baaro, waxaa la helayaa cudurka ku haya wuxuu yahay iyo sida loo daweyn lahaa ayaa la helayaa. Markaas ammaan baad ka helaysaa, waad kaa baaba'aya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ha ka jixinjixina baaritaanka, hala suubiyo, ku dhaqaaq. Haddii xanuunkaas aad dareemayso, ha sugin ilaa muddo inta meelaha aad wareegto oo farmasiya aad tagto, gaawo gaasi sii, daawo gaasi sii, waa isdilaysaa, xanuunkaaga wuu sii badanayaa, dhibaato kale ayaa kugu badanaysa. Markaas hadhowdii sida lagu daaweeye waa adag tahay. Markaas waxay noqonaysaa dibadda inaad aado, dadkan Hindiya uu ordayo ama Turkiga uu ordayo oo kalaad noqonaysaa. Meelahan inaad si fudud lagu daweeyo ma suuragelayso. Inkastoo ma taqaannaa wax kasta aad qabto aan Ilaahay hadduu gacantayda daawo ku daro aan ku daweyn karno, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay marka cudurka intuu yar yahay in wax laga qabto. Hadduu kugu tago dee dhibaatuu leeyahay. Marka saas weeyaan. Mar kale waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic, Muqdisho. Waxaan leeyahay Soomaaliya, kusoo dhowaada cisbitaalkayaga. Waxaan rabnaa inaanu sheegno ummadda Soomaaliyeed haddana in qiimo dhimis ballaaran aan samaynay, qiimo dhimis ballaaran. Kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo ku yaala degmada Boondheere.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.